Deegaankani Selebiyo Kulul baa la idhaa, wuxuu ka tirsan yahay degmada Bulaxaar, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Dhimco Guuleed baa la yidhaahaa. Dhul oomanaa baanu ka nimi oo haraadan baanu ka nimi. 4 saacood baanu soo soconay halkaa.
Deegaanku saddex qaybood buu isugu jiraa: qayb xoolo dhaqataa iyo qayb degaana iyo qayb beeraley ah.
Inankan socotayda noo yimi, waanu ku salaamaynaa. Kabacdiga aad noo timi, meeshaanu joognaa waa saa inaan ka horaba sheegayo. Waxaa la yidhaha Seleb iyo Kulul baa la yidhaha. Seleb iyo Kulul haddii la yidhahna, degmada Bulaxaar bay hoos tagtaa. Degmada Bulaxaarna waa Saaxil, waana waaxda galbeed ee Saaxili waqooyi weeye.
Wariyihii koowaad inoo yimi weeye.
Biyo ka soo baxayaan waa buurtii hoosteedii amba gidaarkan hoostiisa. Marka waxa weeyaan inaynu waxaa ay u baahan tahay meeshan in wax lagaga qabto. Dhooba iyo ruujiyaa ku duntay.
Waxaanu ka nimi meel la yidhaha taawirkaa taagan meel la gudboon baanu ka nimi.
Horta biyaha waxaa aasay gebigeeda dalka Soomaaliya, xoolaha adduunka ugu badan weeya. Afarta goyso, afar wadaa galo, waxaa ku socda maal argagaxlaa ku socda. Maalkaa markuu isqabsado, waxa weye xooluhu digada cunana, biyuhu way ka go'aan.
Deegaan Bulaxaar hoostaga waxay isu jiraan 30 kilomitir bay isu jiraan xagga mitirka markaaynu soo raacno.
Xagga degmada wadeeco badan baanu ka leenahay oo dee guddoomiye hore waa naga tegey, kan dambe imika toddobaadka ku jirayna nooma soo boqono, nooma iman.
Waxaanu soo baxnay 4tii baanu soo baxnay.
Afartii habeenimo.
Haa, intaa waanu soo jeedo.
Halkaanu ka tirsannahay Bulaxaar, guddoomiye hore waxba nooma qaban. Run baa la doonayaa, xalaala wuxuu noo qabtay ma jirto. Guddoomiyaha cusub inuu nagu noo yimaado oo dhistriyada inta ka maqan unu soo salaamo oo la shaqayno ayaanu ka doonaynaa.
Waktigaa la sameeyey, waktiyadaa dee waxay ahayd taariikhdeeda Cismaaniyiintii bay ahayd. Dee waxa weeyaan wakti dadkuna yaraa, beerana aanay jirin, xooluna yaraamin baa ahaa.
Maxaan ugu soo aroor dee dameerahaas oo kale gaadiid ma lihin. Dameerahaasaan ugu soo arooraa.
Xoolaha xagee ka waraabisa?
Ya, xoolahan ka waraa bartaa.
Waa keentaa?
Waanu keenaa.
Deegaanka waxaa ka jirta abaar ballaadhan baa ka jirta. Marka deegaankan xoolaha lagu dhaqdo geel iyo ari baa u badan.
Dunyadu wallaahi abaar, abaar, dhulku waa abaar, waa xaaluf, waxa laga xooluhu cunaan ma leh. Geed madoowa kulaalun baanu hoos joognaa.
Buur hoosteed bay ku yaali, daadkaa ku soo rogmada, xagaagaa dabaysha keena, waxaa gala qashin badanoo qodaxdu ay ka mid tahay, geedka ku soo dhacaa ka mida, caleentaa ka mida, awoodaanu kaga saarna ma lihin.
Biyaha buurta Saley la yidhaa buur hoosteed bay nagaga yaalaan. Buurtu waxyaala ku keentaa way kusoo dumaan, marar bay naga aasantaa. Awood badan oo markay naga aasantaa anagu aanu kaga qaadno ma lihin.
Ya, muxuu ka celinayaa? He, baashaa ka celinaysaa. Waddadaas ku xidhay waa cadameer, waa waddadii bay lugaha kula jirmaan dhaxmoonayn.
Biyaha baa bayle.
Wallahi mobile ba bal ku shubal alaalo, wallahi runtiisa.
Waa baylba.
Oo dee dameer ma gubaneen markaa.
Kaasi maga tardaasu ku wala saamubu ku meedho ku baqa.
Intuu ismaydha buu marka biyo xagaa ku maydhanaya. Waa nin fiican bay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Waxaan joognaa Saley. Kolley taariikhdeeda iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad kale oo aan hore looga duubin. Waxaa la ii sheegay goobtan inaan wax hore laga duubin. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala qofkii koowaad halkan muuqaal dhammaystiran kasoo duuba. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalka aad ka heli doontaan. Saley maxay ma weyna, laakiin waxa weeyaan goob maxay taariikh weyn leh. Waxaa la ii sheegay in xilligii dowladda Cuthmaaniya maxay meeshan la deganaa, islamarkaana halkan buurtan xagga naga xigta oon kamardeeda ku jeedin doono, halkaa xilligaas dowladda Cuthmaaniya ama Turkigii uu ka soo saaray biyo. Biyahaas oo weli magaaladu ku tiirsan tahay oo ay ka cabaan xooluhu, dadkuna ay ka cabaan, saas oo kalena lagu beerto waxyaabaha beeraha ay dadku beertaan. Ayada muuqaal gooniyeed ka samayn doona. Saas oo kale waxaa la ii sheegay xilligii Ingiriiskii in dib loo hagaajiyey meeshaas oo maxayday ceelasha laftigooda wax kale lagu kordhiyey ama meesha biyo kasoo baxayaan. Saas oo kale inta Somaliland gudaheedana waxaa la sameeyey dhowr jeer baa hagaajimo kale lagu sameeyey.
Biyaha magaaladu waxay u imanayeen halkan bay ku imanayeen ilaa iyo buurta oo isu jirta qiyaastii 1 kilomitir iyo badh ama 1 kilomitir, tuumbooyin lagu soo gelinayo ceelka ilaa iyo halka magaalada. Goobta waxay leedahay halkan joogno iskuul, xanaano iyo sidaas oo kale magaaladii oo sideeda inoo dhisan. Marka insha Allahu tacaala la socdo wanaagsan. Muuqaalka halkan bay ka bilaabanayna. Cadceeddii markay soo baxday ina marya hayabin saaxiibayaal. Saan sheegay, waxaan taariikhda goobtan aan joogno Seley iyo waxa loogu bixiyey waxaan weydiin doonaa Xasan oo kule ugu ah cidda imka ugu joogta, cidda ugu aqoonta badan leh, isla markaana maxay gudoomiye ku-xigeenka maadaama gudoomiye maqan yahay. Xasan baan weydiin doonaa. Xasan oo horta marka hore soo dhawow.
Waan dhowey walaal Cabdiqani, aad iyo aad baan u dhowey.
Bal Xasan, waxaa naga warantaa halkan Seley maxaa loogu bixiyey?
Sile waxaa loogu bixiyey waxaa meeshu waa meel taariikhiya oo biyo kulul leh. Marka waxaa loogu bixiyey biyaha kulul darteed waktigii Cismaaniyadii. Imika kuma odhan karo de waa sanadka, laakiin waqtiyadii Cismaaniyadii ayaa loo bixiyey magacan Sile Leila. Waa helid laga helay biyo kulul buurta salkeeda ayaa loogu bixiyey almaani. Deedna waa laga helay buurta salkeedii.
Salkii baa markaa la yidhi Seley.
Ha, ayaa Seley la yidhi magaca Seley Lagu daray.
Seley biyo kulul. Maadaama Cismaaniyiintii la dhisay, bal horta taariikhda kale noogu dar. Taarikh kale maxaad ka haysaa magaalada?
Taariikhdan adigu intaa kolba si ahaydba waa la deganaayo. Waxa weeye waa magaalo qadiimi weeyaanoo saddex qaybood bay isugu jirtaa: deegaan magaalada iyo beereley iyo xoolo dhaqato. Waana magaalo dhan walba ay biyuhu ay ka fogeen biyaheeda mooyaane biyo kale aanay ku dhoweyn. Halkan ay joognaa waxaa xukunta degmada leelaa Bulaxaar. Waxa weeyaan 30 kilomitr bay noo jirtaa. Intaa udhexaysa wax biyaa ma leh. 15 kilomitr xaggaa soo arooraan, 15 kilomitrna xaggana soo arooraan. Xaggaa waxay noogu xiga biyaha la yidhaha Boodaale ama magaalada la yidhaha Boodaale. Adigu ilaa dhowr iyo 20 kilomitr bay iyaduna inoo jirtaa. Wax biyo noo dhexeeyaa ma jiraan. Xaggana magaalada la yidhaha Faruur ayaa noogu xigta. Haa, iyana waa ilaa 30-ka kilomitr ama dhowr iyo 30 bay noqonaysaa. Wax biyo noo dhexeeyaa ma jiraan. Wuxuu dadka kala qaybsada, qaybna xaggaas unbay aroortaa, qaybna xaggana usoo aroortaa. Horta isu eerka xaggana waa dawga caddaa biyo noogu xiga. Dhan walba waxa weeyaan mustaafada intaa leeg ayay biyo noogu jiraan.
Inta ka sokeysa biyo ma laha?
Inta ka sokeysa biyo ma leh. Biyo dad iyo xoolo midna ka cabo male. Markaa dadku waa kala qabsanaa, waxna taa xaggaas unbay qabtaan, waxna xaggan ay soo qabtaan. Marka mujtamac aad u ballaadhan ayaa isugu yimaada oo xoolo leh oo dad leh oo dee dhaan leh. Marka waa magaalo aad iyo aad u fiican, waa magaalo dhinaca ka kuleelaha, dhinaca kana qabooba, waa hawo dhexa ku taal. Waa deegaan beereley, xoolo dhaqato iyo deegaan isugu jir, saddexdaa qaybood bay ay hulmisaa.
Marka biyaha timaadaan maxay xoog aad biyaha isticmaashaan waxa weeyaan?
Haa, biyo buurta ka soo baxa.
Biyaha buurta ka soo baxa. Buurta salkeeda ka soo baxa.
Haa, waqtiyadii waqtiga aan ku sheegay dee lixdanadii wixii ka horreeyey la sameeyey. Waxa weeyaan dee dhulku beera muu lahayn, dadkuna wax yar buu ahaa. Marka waqtigaa biyaha waa laga niifiyey uun. Laakiin imika dee beerana wuu yeeshay, dadki wuu kordhay, xoolii way kordheen. Marka way yari biyo in kororsiimay u baahan yihiin lahaa, biyo balaarin lagu sameeyo ayay u baahan yihiin.
Macnaha biyihii xilligaas markii la furay meesha, biyaha la sameeyey iyo dadka way islahaayeen iminka, laakiin dadkii baa batay.
Dadkii xoolii baa batay, haa, dadkii xoolii baa batay.
Sax, marka baahi waxaa loo qabaa in lasii weyneeyo.
Haa, in lasii weyneeya baa loo qabaa, haa.
Bal sax, waan soo eegi doonaa insha Allah.
Marka biyuhu dhulku waa deegaan qaaliya, laakiin dee cid ku faanto waayo. Aadigu maanaan faanin.
Soo ma?
Aadigu maanaan faanin.
Insha Allah waxay tegi doonaa halkaasaan tegi doonaa aniga iyo Xasan. Intee leg bay Xasan jirtaa buurta markaa?
In waxay noo jirtaa dee wallahi dhowr weeyaan, waa ilaa imika 600 iyo dhowr 50 mitir bay noo jirtaa.
600 iyo dhowr 50 mitir bay jirtaa.
Haa, iyo biyo noo jira.
Waxa weeyaan wax ku dhow 1 kilomitir saas oo kalena waxa weeyaan. Meeshaasaan tegi doonaa. Halkana meelahana waa beerihii.
Waa beerihiina, waa ku hareeray naga xigayno, horraantoodii u gelayno.
Waxaa ku yaala xanaano iyo saas oo kale iskuul.
Xanaano way leedahay, haa, iyo iskuulba, masaajidna.
Wacalaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashana waa odayaashii deegaanka
Soo lama fiicna adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, Cabdi hayre kaaryoonka kusoo guraysaan alaabti. Haa.
Waxaa ku yaalla xanaano iyo iskuul.
Ha, xanaaniyo iskuul, ha, waa ku yaalla.
Maxaa ka maqan?
Waxa naga maqan dee adigu waa meesha rug, waa muhiimkii, adigu waa asaasigii dee nolosha. Wax naga yar mooyaane wax naga maqan waxaa jira adigu rug boolis baa naga maqan.
Boolis baa ka maqan.
Ha, tii muhiimka ahayd dee Almaani dee kala dambeynta ay ku imanaysay.
Waa
Dadku iyagaa sidooda Isu maamulee.
isu maamula.
Laakiin haddana waa lagama maarmaan amnigu In la helo ayay noqonaysaa.
Waa run. Waa laga maarmaan, waa run. Waa arrin fiican, insha Allah tacaala fariintaas waa gudbin doonaa.
Ha, waa.
Waxaynu tegi doonaa, saaxiibayaal, halkaas biyaha laga helay ee loogu magac daray deegaankan la yidhaahdo Sele Biyo Kulul. Toos baynu tegaynaa, ina marya la socod wanaagsan. Haye bina.
Goortuna waa subax hore wey.
Subax hore, ha.
Waa dhankaa bariya cadeeduna ka soo baxday.
Cadceedda soo baxday, marka intaas cadceedda jirta wataa.
Marka wadadii gaadhigaynu kor u haynaa.
Ha, wadadii oo wadadii gaadhigu soo maray shaataa soo marnay.
Ha, Hargeysa markaa ka timaadeen.
Ha, oo wadadii xaggaan xanaanadii iskuulkii baa ka muuqda.
Xanaanadii iskuulka ka muuqda.
Maxaa loo kala durkiyey, Xasan, oo xanaanadii iskuulka maxaa loo kala durkiyey?
Waxaa loo kala durkiyey dhulku waa yar dabeyl xagaa iyo waxbay yeeshaanoo buurtaa dabada loo geliyey. Buurta kolaalba hadduu doon daadad yeelanaysaa. Markaa dabeedna buurta sidaa laajigeed baa buurta sinteeda loo saara.
Sax, buurtaa dabada loo geliyey si ay dugsi uga hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya. Subax wanaagsan. Waxaan kasoo toosnay saaka Sele Biyo Kulul. Halkan aan joogno waxaa la Sele Biyo Kulul. Maxaa loogu bixiyey? Goormaa la degay? Waa meel caynkee? Hargeysa intee buu jirtaa? Halkee baa loo maraa? Waxaasoo dhan maanta waxaan ku ogaantaa barnaamijkeennan. Waxaan u imid Sele Biyo Kululna waa halka magaca loogu bixiyey. Iminkaan tegaynaa Seley Biyo Kulul. Waxa weeyaan biyahaas ayaan soo eegana ku horeyna, magaalada inoo dambeynsaa. Ina mariya, saaxiibaya, haye bina.
Ha, halkani waxa weeyaan waa saaqeed amba kiinaal. Labada kolba Soomaaliga dadku siduu u yaqaano. Marka waa waxa weeyaan beeraha hoosey tegeysa dacalka inaga xiga. Biyaha u soo mara. Imika ma marayaan.
Ha, biyo baan lasoo furin weli.
Biyi baan lasoo furin. Waa meel dee saacadaha dee loo kala dududaayo. Saacadeedii baanay taxan gaadhin. Markay gaadhaa baa lagu soo daynaya.
Halkan yaa sameeyey, Xasanow, kanaalkan?
Kiinaalkan adigu beeraha samaystay. Dubacaawinna waxaa adigu ka siiyey mar oo yar ribiirin baa ma la yidhaha ama duba habayn.
Dib u habeyn, ha.
Ha. Hay'adda Bisha Cas ee qaybtan gobolka Saaxil mar haad ayaa reebri ku samaysa.
ayaa
Marka iyagana aad iyo aad baan walahi ayaan usoo dhaweynayna.
Sax.
Marka waa sidaasoo waxay soo 625 mitir ayay soo socotaa. Adu beerteedaa ka mida beeraha ku cabaa.
Beertaada ka mid ah.
Haa, halkaa hoose magaalada bari ugu toosana. Marka iminkana waxaanu qabanayna halkii biyuhu ka soo baxayeen buurta hoosteedii.
Ayayna geenaysaa.
Haa. Wadada yar wadada weyn bay ku gurtaa, biyahay bayna qabadsiinaysaa.
Halkaa kanaalkani.
Ya, kinaalkani, haa.
Maasha Allah.
Haa.
Maadaama maxay dhahdeen bal biyihii iyo aan dhex marayno halkii biyuhu soo mareen dadka, qasabad baa ka muuqata sida saas oo kale. Qasabadan, Xasan, xaggay tegayeen?
Qasabadani waxay tegi jirtay magaalada. Markaa imika ma shaqayso. Dee nabadii biyaha soo qaadaysay way fadhiisatay. Beebka qudhadkiisuna uu gaboobo Almaaniya, waa imika waxba ma shaqaynayo. Marka magaaladu biyihii ay u tegi jiray way ka in meesha suryooyinihi way ka fadhiyaan. Marka haddee biyo ahaa magaalada iyo dadku ku cabayena waxay u baahan yihiin dubahabayn bay u baahan yihiin. Marka waa sida halkaasay halkaa ay saaqadani ka timaadanba iyana agteeda ka iman jiray. Geedkan ubaxaas leh miyaad garanaysaa, Cabdiqaniyo?
Ya.
Geedkaa ubaxaas leh.
Geedkaas jaleele ma lahayn?
Jaleela la odhan jiray, soo maha? Reer magaal, xagga reer magaalka intee kugu tirinaya.
Xaggana maxaa la dhahdaa?
Annaga waa jaleeladaas maanu nidhaa, xagga waa iskaga magaca weeye, garab galle.
Waxaa jira geedad badan oo xaggana ku yaala, xaggana ku yaala, magaca lagu kala duwan yahay. Geed la yidhaahdo sona. Sona waad garanaysaa sona?
Sona, haa, waa jirtaa.
Annagu geedkaa sona ma naqaano, waan cad baan naqaana, waan cad.
Taa waynu ku kala duwanay marka.
Geedad kale way jiraanoo laga yaabo inay maxay ku kala duwan tahay. Marka Waxaa jira geed kale oo maxay idinku aad karsataanba xeebta marka la joogo midhihiisa. Geedkan la kariya maxaa la dhahaa?
Qiimo badan baa adigu dee dawooyin dawo ahaan loo isticmaalaa.
Mid cunto ahaan loo isticmaalo.
Cunta kulanka miya?
Kulanka.
Kulanka, haa, kulan.
Kulanka nin waxaan malaynayaa inuu ka duwan yahay iyo inuu isku mid yahay garan maayo. Geed kedi la yidhahduu eegay kediga.
Waa adduunkan Ilaahay uu abuuray. Laba shayba dhinac bay u walaalayey. Marka kulanka iyo kidigu waa walaalo.
Waa walaal soo ma?
Waa walaalo wey.
Waxaan xeebta kediga cunaa ma islaamo.
Waa kalaba kaynoo walaalaaho. Halkan imika magaaladan imika ka soo socdaalay ayuu unbuu dacalka ka xigaa geedkiisu. Midhihii imika ma lehe. Marka waa geed aad u qaaliya weeyaan geedka kulanka la yidhaha. Waa xagga naga xigaana waa beeri weeyaan.
Beerihi xagana ilaa beerihina barbar socda.
Marka biyihii imika waa ku dhowni balaba halkaana waxaa maraysa bahashi yarareyde daawada la odhan jiray wey.
Waxa qofka subaxii arkaa wadna sii fiican baa la yidhi.
Mar si fiican soo ma.
Laakiin waxay nasiib fiicnaan iyo in xoolihii ka cunto isma qabanaysa.
Labadaas waxa isma qabanayaan. Waxa la yidhi dacwo la yidhi khayr ka dhig. Dee wuxuu yidhi khayr hadday hayso way ku baraysan lahayd.
Waa ku barisan lahayd.
Haa, iyadaa gurigeeda ku baraysan lahayd.
Waa ku barisan lahayde.
Marka biyahay ku sugaysa imika xoolaha.
Haa, biyaha kusii sugaysa.
Biyahay ku sugaysa.
Markay aragtay baa carartay.
Markay aragtay carartay.
Haa, waxaa isla xoolahan la wadin baa iska imanaya.
Haa, oo dee waa meel daraho. Wixii soo goosma ayaa dee farxadkoodu imanaya ee ooman.
Haa, baasha waa khatar.
Marka way waa sidaa weeyaan. Oo socod dheer kadib waxaynu soo gaadhnay meeshii biyuhu ay ka soo baxayeen oo haradii biyuhu ay ka soo baxayeen buurta hoosteeda. Marka in badan baynu dee soo lugeyn, waa soo imika soo daalay, laakiin waa imika haatan waa soo gaadhnay halkii aynu ujeedkeeda lahayn. Marka tii koowaad waa tan, waa one, saddex qaybood bay biyuhu ka soo baxaan, one iyo two iyo three. Marka adaqani tii koowaad baynu imika maraynaa. Biyo waa beeraha iyo dadka iyo xoolaha intaba way ka wada cabaan. Marka waxa weeyaan waktiga biyahan lasoo saaray waxay noqon markaynu sidan warka ku maqlay xilligii Cismaaniyiintii, taariikhda bishaasay ahayd waxaa odhan mayna, laakiin sida kale waa la iska garanaya waqtiga Cismaaniyiintu sida waqtigay ahayd. Marka waa muddo dheer beriga xooluna waa yaraayeen, dadkuna wuu yaraa, beerana mabay jirinba. Marka biyuhu meesha biyo way ku jiraan, laakiin waxa weeyaan dadkii baa kala batay iyo xoolihii iyo deegaankii baa kala batay iyo biyihii. Marka waxay u baahan yihiin mid walba qaabka ay u baahan tahay iyo farsamadeeda inaynu iska wareysano muhiimku yahay. Marka tan aynu imika taaganay waxay u baahan tahay in marka halkaa laga qodo, waxa weeyaan waxaana haddana kusoo tanaa kusoo dumaysa. Marka halkaa dambe adag in laga qabto, deedna la weydaariyo, wax xaggaa loo weydaariyo qashinka kolba kusoo dumaya, waxaan kusoo dumaya oo dee qalab iyo waxay farsamo gacan iyo cagaf wax lagaga qabtaa way u baahan tahay. Taasi waa sidaa. Dee meel dadka ku cabaya, meel beera iyo xooluhu ka cabana gaar loogu kala duwo, oo ceelkii dadku uu ka cabi jiray waa u xumaaday, ma garanaysa. Marka dee dadkana qaybtiisa loo hagaajiyo, xoolaha iyo dee beerahana qaabkooda gaar loogu hagaajiyo. Marka kala hore arooriye kadib dee tan waynu sii waynagan dul taagan, kuwa kalena waynu sii mari doonaa insha Allah. Ha Cabdow, in badan baynu dee soo soconay. Tii koowaad biyaha waynu soo marray, tii labaad baynu imika gelayna. Marka waxaan dee anagu af Soomaaliga dee u isticmaalaa waa dhowr biyo oo yihiin. Soda bari ayaa iyo mid laydhaa, midna soda dhexe, midna ta galbeed.
Marka waa sooda dhexe.
Imika tii bari waynu soo marray, tii dhexaynu maraynaa. Marka halkan oo kale waa ceel weeyaan, waa dhinacii u kooneeyey soda xasadii markaynu aynu sheegay aanu tilmaamayno. Waa biya waa la qodo, waa la keydiyey. Waa kadin yaroo laga sii daaya bay leeyihin oo beer halkaa kadinkaa hore ka soconayaan, miyaynu istaagna?
Waan istaagi karnaa.
Marka Waa halka beera uga baxayaan, waa beeraho dhan weliba maahe, qayb dhinacaa shishay ka baxayaan kadimadoodii.
halkay beeraha uga baxayaan. Beerihii baa qaybsan markaa.
Hayo, biyiiba haa, kolba qayba beeri ba dhinac ku taalla. Marka Oo ceelkaa yar wuu kaydiyey, dabeedna wuu iska xidhay.
Way socotaa.
Xalay way u kaydsanaayeen, dabeedna saakuu ku sii daayey. Halkaasi ka kulaya, taasi halkaa ka gelayaan. Laakiin waa kayd, kaydis ba imika biyahan iyo ku badan halkan lagu ku kaydiyey, xalay oo dhan ku kaydsamayeen.
Saakada loo sii daayay.
Saaka markii waagu baryay waa loo sii daayay.
Maasha Allah.
Ha, halkaasay ka gelayaan beer.
Halkaasi beeraha ka gelaya.
Ha. Ka kadinkan inaga soo geli. Isla waxaan weli ku jiraa sodii dhexe. Ayaynu ku jiraa.
Waan gartay.
Marka kadinkaynu ka gelaynaa, kadimada ay biyuhu ka soo baxayaan ayaynu insha Allah ee buurta gunteeda ayaynu usii gudbaynaa.
Sax.
Kuwan halkan dhaamankiibaa halkan taagtaagan oo dameerihii oo shirkaamadii loo dhaaminayo. Marka halkaa ka soo wareeg, ujeedaana iska ilaali. Soodii dhaxaynu weli ku jiraa, Cabdiqani oo soo ilama socotid.
Aad iyo aad. Kula socdaa.
Waa halkani waxa weeyaan sodii dhaxaynu ku jiraa, waxa weeye waa il baa la yidhaah.
Waa tan halkan biyuhu ka soo baxayaan.
Ha, waa buurtii gunteedii weey. Marka marba halkaa wax yar lagu xidho, deedna qasabada yar laga soo joogo oo kuwa halkaa yar ka soo yaacaya. Halkana waa laga dhaansanaya.
Tuumba qasabadan yaa geliyey?
Qasabadan beri aduu beriga aan kuleeyahay biyaha aduu dadka iyo xoolaha la kala duway ayaa loo sameeyo. Deedna mar waa beebka aan kuleeyahay wuu waxaa ka fadhiisatay solartii bahashii deynabadii weya.
Laakiin qasabadan yaree la geliyey meen biyaha yareynayn?
Waxba yarayn mayso, way caadi, way nadiif nadiif bay kusoo baxayaan. Halkaa hadda marka uska goobi lahaaye ayay nadiifisaan intaan nadiif ku keento. Halka yar baa laga darsadaa.
Xaggaana biyo kale ka socda.
Halkaana haa biyaha ka soo baxaya. Marka biyo meeshu biyo way leedahay, laakiin shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo.
Shaqo badan bay u baahan tahay.
Ha, tani waxay u baahan tahay.
Xaggan waxaa laga dhaaminayaa, halkan biyo kale ka soo baxay halkaana.
Halkaana biyo kale, haa, il weeyaan. Halkan yar waa il kale. Halkaa ma mari kartaa dameeraha? Makaa yar hor kaxeeya.
Waa maraynaa, maraynaa. Meel aan mari karayn ma jirto. Yaa dameeraha maxaa iska mari karta?
Waa dameeraha dhaanka waxa laga keenay meelaha hoose, Tayaagu iyo meel la iyo Dabageed Xaadhay, meelahaas laga soo dhaamiyey. Tanna waa il yaroo kale, iyana waa buurta sinteedii. Halkaa yar hoose ka soo baxayaan biyuhu, kadinka buurta yar hoosteeda.
Qaybta waa qaybtii dhexe.
Ha, waa qaybtii dhexe.
Imse meelood bay biyo ka soo baxayaan, Xasan, intaan dhexe?
Qaybtan dhexe.
Ha, imse meelood?
Dee waa tiro badan, waa dhowr ilo, waa ilaa shan meelahaasay noqonaysaa.
Shan meelood bay ka soo baxayaan.
Ha.
Halkan waa soo dhaafnay tan iyo
Shan ba adigu inta uu soo kaa walaa waaba lix iyo meelahaas bay noqonayaan.
Xaggan waxaa loo xidhay si dadku halkan biyo uga dhaansadaan.
Haa.
Xaggan wixii ka dambeeyana beerahay qabanayaan.
Ha, beerahay qabanaya.
Ha, oo waxa weeye xaggan wax laga waraabinaya.
Dameerihii.
Dameerihii, waana dameerihii lagu soo arooray.
Waa dameeri lagu soo aroray, shirkaamadii halkaasaa laga dhaaminaya dhinaca inaga xigta.
Sax.
Markaa sida noo soo raacay xaggan dhaamankii dameerihii iyaga waynu soo dhaafna dhaldhaaminayey, laakiin agabkii lagu siday baynu imika soo gaadhaynaa.
Agabkii baan soo gaarnay imika.
Ha, agabkii baynu soo gaadhnay iyo ha iyo dadkii waday amba haweenkii waday.
iyo
Ha.
Maasha Allah.
Markaa waa halkee ka soo dhaamiseen, adeero? Dabageed Xaar mise Tayaag? Taawarka agtiisa. Imise saacadood baa soo socoteen? 2 saacadood. Ha, wallahi inta hore waa
May ka badan tahay? Imisa saacadood? 4 saacadood.
Ilaa 4 baa usoo socotay. Intaa waa soo jeedeen. Imisena waa sii jeedaysaan? Afarta afartoodii 8 saacadood. Markaa dee waxaa ilaa 15 kilomitir meelahaasay noqonaysaa baan filaya.
Ha, meelahaas. Ma dhaamiseen waxa dhan? Ma dhaamiseen?
Wuxuu dhaansay intan oo dhan. Deegaanka sidiisa kale ka warrama.
Abaar ba ha bal soo dhawow edda, soo xaggayga usoo yar dhawow. Waraan kale hele de, xaggayga usoo yar dhawow.
Waxaa la yidhaahaa Nimco Guuleed baa la yidhaahaa. Dhul oomanaa baanu ka nimi, oo haraadan baanu ka nimi. 4 saacood baanu soo soconay halkaa. Haraad baa halkaana keenay. Deedna biyaha noo soo dee noo samaysaan oo noo dhaweysaan baanu jecelahay.
4 saacadood baa soo socotay?
4 saacadood baanu soo socotay.
Xagee ka timaadeen, maamo?
Waxaanu ka nimi meel la yidhaha taawirkaa taagan meel la gudboon baanu ka nimi.
Oo 15 kilomitir baa ii sheegay.
Shan iyo 14 saacadood baanu soo soconay.
Imisidaad soo baxdeen?
Dee waxaanu soo baxnay 4tii baanu soo baxnay.
4tii habeenimo?
Haa, intaa waanu soo jeedo oonan mar quraa ka
Goorma gaadhaysaa marka baxdaan, goorma gaadhaysaa?
Dee 9-ka.
9-ka gaadhaysaa.
Haa.
Waxa weeyaan maxaa ku soo aroortaan dameerahan iyo?
Maxaan ugu soo aroor dee dameerahaas oo kale gaadiid ma lihin. Dameerahaasaan ugu soo arooraa.
Xoolaha xagee ka waraabisa?
Ya, xoolahan ka waraa bartaa.
Waa keentaan?
Waanu keenaa.
Calaykum asalaam waraxmat.
Taasaanu keenaa.
Khayr walaale.
Yaa maamo.
Aad baad umahadsanta.
Abaarta dunyadu wallaahi abaar abaar, dhulku waa abaar, waa xaaluf, waxa laga xooluhu cunaan ma leh. Geed madoowa kulaalun baanu hoos joognaa, ma hayna wax kale.
Ee Allah roobka inoo shubo.
Insha Allah, dee Ilaah baa roobka inoo furo. Nimcadaa Ilaahay baanu sudey, Ilaahay baa nimco laga sugaa, ma ayuun baa Ilaahay ka sugaynaa.
Kole.
Dee wanigaa cabayo, waa kulayl.
Haye.
Ma kuu dhiibaa?
Waan tijaabinaya horta.
Ha. Anigu anigaas waan cabayaa.
Haye.
Waa kulayl wey.
Subaxii waa lagu maydhaa baa la yidhi.
Waa lagu maydhaa, waa dawo wey.
Haye.
Meeshu waa biyo kulutu wey.
Haye.
Dee markaad soo gasho adiga oo waxaan kuli habacsan oo caajisay eed ku maydhato, wahab baa kaa duulaya.
Maasha Allah.
Saad fududaanaysaa.
Waxa weeyaan waa goob dalxiis, waa goob xooluhu ka cabaan, waa goob dadku ka cabaan, waa goob dalka biya laga beeraha laga waraabsado. Haddana qof keliya oo dalxiisii ma iman bartan.
Ma iman, haa.
Too sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan annaguna aad maanaan u sheegin. Dadkii lahaa ee ka warhayena may ka warbixinin.
Waa qarsteen markaa, ma la odhan karaa?
Waa laqa, haa, dee saasay noqonaysaa.
Intee leeg boo jirta Hargeysa, Xasanow?
Waa 80 kilomitir weeye.
Ha, 80 kilomitr ma badna, ma badna.
Ma badna, haa.
Waa la iman karaya.
Haa.
Waa la iman karaya.
Haa, bal hadda dhadhamihi waa in la diiriyaad moodaay.
Ha. Wallahi in la kariya la moodaa, diiridba maaha. In la kariya la moodaa. Biyaha marka shaaha dabka loo saaro ee xoogaa markay karaan deetana laga soo dejiyo. Noocaas oo kale weeyaan. Markaa bale biyo kuwa.
Ha, waa kuwa. Qaybta saddexaad baynu wareegeynaa.
Xageen ka baxnaa?
Dhinac halka yar bas inaan uga wareegno.
Halkay ma ka baxnaa? Halkay hablu ka baxeen.
Halkaa ay habluhu ka baxeen bayna.
Ha.
Ya haweenku
Meel la dhacaya haddii halkaan soo maro?
May, lama dhacayo, lama dhacayo.
Biyaha waa loo baahan yahay, nafta u baahan, kabaha u baahan, dadka u baahan.
Ilkaas fariid weeyaan, laakiin way tayara madow baa Tayar baa ka qajirsiisay.
Way baqatay. Maca afkii bay qarsatay ilka case. Maxaa uga qajirsiisay oo ilka castiine kow, labo, saddex ilka castiine. Waxaas lahaa un mid walba ilka case.
Ismaano ilaa taa galbeed baanu ka soo noqonaynaa.
Xasan, halkan.
Halkan waa tii qaybtii labaad bay noqon ayay weeyaan biyuhu. Marka qaybta labaad iyo af Soomaaliyaana waxaanu ku kala tilmaanaa soda bari iyo ta dhexe iyo ta galbeed. Marka xagga af Soomaaligaana waa tii dhexaynu maraynaa.
Haye. Ti dhexe halkan waa biyihii beerta gelayay.
Waa biyihii beerta geliyey. Kiinaalkaasay ka uleen, beertaasay qabanaya.
Halkan waxaa laga xidhay beerta, qaybtan waa laga xidhay, qaybtan baa loo furay.
Haa, qaybtaasaa loo furo. Haa, waa si waxay kala leeyihin daqiiqaday ka saacaday kala leeleeyihin. Marka xagga shaayir waxay beertaa kale loogu duway, taasay ku socdeen, tanaa loo duway. Waxaynu soo gaadhnay qaybtii saddexaad baynu soo gaadhnay, amba qaybtii galbeed. Welina waxaynu maraynaa un buurta salkeedii. Buurtii waa tan. Biyihiina waa kuwan, gidaarkii buurtuna waa kaa. Marka beerina waa kuwan.
Beerina waa kuwa.
Dhaamankina iyaguna waa kuwan.
Halkan waa laga dhaansanayaa.
Halkaa waa laga dhaansanaya, haa. Marka xagga soo ahaanta waa tii u dambeysay Amba tii galbeedeysay, labadaa kolba sibay noqotaba.
Sax.
Marka buurta salkeeda marnaba lagama tegayo biyuhuna. Halkana waa beeraha, beeraha ayay u xidhan yihiin oo waa xalaa loo keydiyey intan. Marka waxay u baahan yihiin in mar walba xagga buurta ay biyuhu ka soo baxayaan laga hagaajiyo, almani la saani looga faruuro.
Sax, sidii tii hore oo kale.
Sidii tii hore oo kale, ha. Dhibta haysataa mar walba waa xagga, waa ruujiya haysata xagga buurta xigta.
Ciidan ma la odhan karaa waa ciid la keenay, ciid hore u taallay maha?
Hayo, dee rayiga bar baaba qaba waktigii la sameynayay in dib loogu dhejiyo waxan inta biyuhu ay markaa dadkuna waa yaraa, beeruna waa yaraan, ma garanaysa, iyo xooluhuba. Marka in yaroo ku filan berigaa looga faruuray ayay noqonaysaa. Kan kuwana waa dhaamankii weeyaan dameeri.
Xaggaysa istaag.
Ha, wow, hayleka aan warka dhamaystay, ha walaalo.
Ha, iwad.
Ha, marka waa buurta, waniga buurta salkeeda joogno, waa ceelkii dadku ka dhaansanayay weeye. Haddana waa kuwan waxaanaa kusoo dumay oo waxaanaa haysta.
Maca dhagaxii baa kusoo
Maxaa dhagax waxaa kusoo dumay. Marka waxay doonayaan waxaan intaad cagaf la geliyo sidaa loo weydaariyo, sida biyo nadiifi oo ay soona bataan.
Xasan, waxaan isweydiinaya haddii kaabad lagu sameeyo halkan biyo may xidhaysaa? Dhagax hadday naga qabatay iyo ciidda, kaabad haddii loo sameeyo ka warran?
Kaabadda waxay sini waa buuro Ilaahay. Xidid xaggan loogama baahna, waxaa looga baahan yahay ka banayn oo waa xaggii ay biyo ka imanayeen. Marka xidid xaggan loogama baahna.
In la baneeyo.
In la baneeyo, xaggan loo weydaariyaa way u baahan tahay. Mar kastoo xaggan laga soo baneeyo, biyo way sii kordhaya. Mar kastoo wax kusoo fardaan way yaraanayaan. Marka biyii baa xaggan inaga xigo, xaggaasaan xidhmayn meesha.
Halkan waa halkii saddexaad iyo halkii ugu dambeysay.
Iyo halkii u dambeysay.
Beerahaas mayn sii eegi doonaa.
Ha, xagga beeraha.
Halkay biyuhu uga baxayaan.
Ha.
Ina mari waa sax, insha Allah. Aad baa mahadsantay. Waa socod wanaagsan, saaxiibaya.
Biyuhu waa saddex qaybood bay haayeen. Saddexda qaybood, mid tii koowaad waa inagii soo marray, tii labaadna waynu soo marra. Markaa taa tii saddexaadna waa inagan imika joogna. Markaa taa koowaad markaynu soo marray, biyuhu way ka baxayeen dabadda, markay uga baxaan beeraha ayay u kala waawacanayeen. Ta saddexaadna markaynu soo gaadhnay, iyadana la mid bay haydoo sidaasi la daaligun bay haydoo, iyadana dabadda markay uga soo baxaan bay beeraha u kala waawacanayaan, oo beer kaliya maaha, waa beeraha badan weeyaan, way ku kala waawacanayaan.
Halkaan bridge baa laga sameeyey.
Halkana kaabad yar haa, daadka marka aad saaqeeda beeraha tagta baa looga sameeyey, haa, oo kor loo soo qaaday.
Sax.
Markaa saaqeedu waa dadka waa wadaago, waxa weeyaan waa dhul laga wada cabo. Marka halkan waa taaga dheer bay nagu sii noqonaysaa.
Iskaga degaynaa.
Waa iskaga degaynaa.
Sax.
Odayaashaasaynu u tegaynaa hadday noo ogolaadaan inaynu gallo gudaha.
Waay.
Ha, magacayga horta waa Xasan Axmed Xuseen, deegaankan joognaana waa Selib iyo Kulul. Cabdiqani, aad iyo aad baa horta kuu soo dhaweynaya, suxufi aworiya Cabdiqani, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaan umahadnaqayaa Ilaaha nabadqabka iyo wanaagga iyo nimcadaha isugu keenay ayaa horta ayaan umahadnaqaya. Marka xigta, deegaankani Selib iyo Kulul baa la idhaa, wuxuu ka tirsan yahay degmada Bulaxaar, gaar ahaana gobolka Saaxil. Deegaanka Sele haddii aan kaaga warramo, waa deegaan qadiimiya, wakti dheer soo jiray. Wakti waxaa jirtay, waktiyadii hore waa laga xagaabixi jiray, laakiin imika muddo 20 sana lagama xagaabixin, waa la iska degaan buu dadku noqday. Deegaanku saddex qaybood buu isugu jiraa: qayb xoolo dhaqataa iyo qayb degaana iyo qayb beeraley ah. Marka waana deegaan Bulaxaar hoos taga, waxay isu jiraan 30 kilomitir bay isu jiraan xagga mitirka markaaynu soo raacno. 30-ka kilomitir wax biyo udhexeeya ma jiraan Sili iyo Bulaxaar. 15 kilomitirna Bulaxaar bay arooraan, 15 kilomitirna Sili bay usoo arooraan. Xaggaana Boodaale meesha la idhaa oona xagga mitiraanta inaanay ka yarayn aan ka filaya ayaa biyo ugu dhow. Waa la daaligo iyana qaybna xaggaasun bay qabataa, qaybna xaggan. Xaggan dawga caddaa baa ugu sokeeya biyo, xaggaana faruur. Waa mujtamac aad iyo aad u ballaadhan oo dad dee uu dadka ku nool aad iyo aad u baray oo tiradeedsa aynaan qiyaasi karin.
Saa marka ay tahay, biyahan Sele Biyo Kulul laydhaa waktiga la sameeyey waa buur salkeed baa laga sameeyey. Ninkii aan aqoon, waktigaa dadkuna wuu yaraa, xooluna way yaraayeen, beerana mabay jirinba. Sidaa daraaddeed dadkii wuu kordhay, dee xoolina waa kordhay, beerana way ku kordheen. Biyihii saddexda deedan way u qaybsami waayeen. Koobaad marka ay sidaa tahay, waxa weeyaan magaaladana biyo wax biyaha imika ay soo gaadhaa ma jiraan. Dadka iyo xoolaha iyo de wixii kale waa kusoo hor de meel unba halkaas bay wada galaan. Marka horta biyo ballaarin baanu aad iyo aad cidda ay qusayso, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, waxaan ku codsanaynaa biyo ballaarin in biyaha horta lanoo kordhiyo. Marka koowaad biyuhu waa noloshii koowaad weeyaan. Haddaan biyo nadiif ahoo badan la helina, waxa weya asaasigii waxbaa dhiman. Deegaanka waxaa laga qabtay way jiraanoo caafimaad wuu leeyahay, waxbarashana wuu leeyahay. Waktiga iskuulka habeynta lagu sameeyey waxa weeyaan waa 2009-kii bishii sideedaad bay ayay ahayd. Intaa ka dambeysa wuu furaa. Waktigii dagaaladii burburkii wixii ka dambeeyey, 2009-kii bishii sideedaad baa dib loo furaa. Marka waxa weeyaan xagga waxbarashada way furan tahay, caafimaadku wuu furan yahay. Ciddii wax ka qabatay waanu mahad celinayna, waananu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon u baahanay waxa weeyaan deegaanka ummad badan baa ku nool. Noloshii kale asaasigeed biyuhu unbaa macna naga horta cidhiidhiya. Waxyaabo kaloo de waa jiraan dhiman, laakiin xagga biyuhun baa nagu yar. Laakiin waxaanu u baahanay rug boolis baa naga dhimanoo meeshu haddaanay dee rug boolis lahayn, hawshii asaasiga ahayd waxbaa ka dhiman. Marka dad cidda alaaliya cidda hoose, hadday madaxweyne tahay, hadday mid ka hooseeya tahay, cidda waxaan ku codsanaynaa inay rug boolis horta nooga sameeyaan meesha, biyo ballaadhina lanoo sameeyo. Taas waa sidaa. Dee odayaasha kale deegaankana waan kusoo dhaweynayaa.
Inankan socotayda noo yimi, waanu ku salaamaynaa. Kabacdiga aad noo timi, meeshaanu joognaa waa saa inaan ka horaba sheegayo. Waxaa la yidhaha Seleb iyo Kulul baa la yidhaha. Seleb iyo Kulul haddii la yidhahna, degmada Bulaxaar bay hoos tagtaa. Degmada Bulaxaarna waa saaxil, waana waaxda galbeed ee saaxili waqooyi weeyi. Taasi waa taa. Waddanka waa lagu nabad qabaa. Waxa weeyaan dee dunuufu way iska jiraanoo dee way dhacaan. Marka arrimaha waxaanu haynay kolley wax naga maqaniba way jiraan. Watanka iminka deegaanka waxaa ka jirta abaar ballaadhan baa ka jirta. Marka deegaankan xoolaha lagu dhaqdo geel iyo ari baa u badan. Geel iyo ari hadday badan, iminka abaar baa haysa. Deegaankan laftiisa iminkaanu naallaa, haddaan kusoo noqdo, saddex qaybood baanu ku wada naallaa. Waxaana la yidhaahdaa xoolo dhaqato, waxaana la yidhahdaa deegaan, waxaa la yidhahdaa beeraley. Saddexdaa qaybood baan isku jirnaa. Marka markay saa tahay, waxaanu nahay ummad badan baanu nahay. Taasi waa taa. Waxa weeyaan sidaa inaan ka horeba sheegi wayno, biyaha buurta Saley la yidhaa buur hoosteed bay nagaga yaalaan. Buurtu waxyaala ku keentaa way kusoo dumaan, marar bay naga aasantaa. Awood badan oo markay naga aasantaa anagu aanu kaga qaadno ma lihin. Imika lafteeda way naga aasantay, barkeedu wuu naga aasan yahay. Marka ciddii dananaysa ee wax ka qabanaysa, haddii dowladda tahay, haddii kale dee islaamka kaleba tahayba, way u furan tahay. Laakiin way naga soo duntaa buurtu, waa buur hoosteed, taariikh fog baa la qoday. Taasi waa taa. Waxa weeyaan hareeraheeda afarta jiha marka la tilmaamo, wax biyo u dhow oo kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa afarta jihaba 30 kilomitir marka la yidhaha ama 15 kilomitir marka la yidhaha, waa oomane. Marka waxa weeyaan jihadii walba 15 kilomitir baa lagaga soo arooraa. Marka waxay noqonaysaa oomar ballaadhan bay noqonaysaa. Beeraha laftoodu biyuhu ma soo gaadhaanoo biyahan marka annagu aanu ka cabnaa ma soo gaadhaan, way ku yidhi qaliil bay ku soo gaadhaan, way naga yaryihiin. Wax soo saarka markaa dee hoos buu dhacaa. Xoolaha laftooda kuma fillo oo wuu ku yaryihi. Dadka lafteeda deegaanka meesha ku nool amba miyaa ku nool biyo ma soo gaadhaan. Kuwa xooluhu ka cabaanu baanu kala cabnaa uun. Kolkaa taasina wax naga dhiban weeyaan. Annagu dee degmada Bulaxaar baan ka hoos tirsanna. Degmada Bulaxaar haddii aanu ka tirsannahayna, dee waa iska qurux badan nahay waxa weeyaan. Laakiin halkaa degmadaan yar ku laabaya, guddoomiye cusub baa iminka la sameeyo, degmada dhowaan la doortay. Waxaanu doonaynaa inuu deegaankiisa soo booqdo. Waxa weeyaan intuu xukumay inuu soo booqdo ayaa dee laga doonaya. Waxa weeyaan ninku hadduu madax yahay, uu haddee guddoomiye yahay, uu degmo haysto, dee cid unbuu xukumaa. Marka tuulooyinka intuu xukumay inuu soo booqda baanu doonaynaa. Dee haddii aanu soo booqanna, dee marka waxa weeyaan dee wixii ka dhirmay ka dhirmay isagaa iska gabay. Taasina waa taa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Seley Biyo Kulul. Waxaynu joognaa goobtii almaani socod baynu soo galay, goobtii biyahaynu joognaa. Marka waxa weeyaan biyuhu waxay ka soo baxaan buurtan hoosteeda. Marka waxa weeyaan biyuhu waxay u baahan yihiin in tani biyuhu horta waa saddex qaybood, waa kow iyo laba iyo saddex. Tii koowaad baynu imika maraynaa. Waxay markaa tii koowaad halkay biyuhu ka soo baxayaan waa buurtii hoosteedii amba gidaarkan hoostiisa. Marka waxa weeyaan inaynu waxaa ay u baahan tahay meeshan in wax lagaga qabto. Dhooba iyo ruujiyaa ku duntay. Marka in cagaf iyo qalab iyo gacan wixii wax lagaga qaban karaba, cid kastay qusayso, hadday dowlad tahay, hadday tahay hay'ad tahay iyo hadday tahay arrimaha bulshadaba, si ala sidii wax lagaga qaban karo in wax lagaga qabto almaani lagaga qabtaa way ayay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan waxaa keenayana waktigaa la sameeyey, waktiyadaa dee waxay ahayd taariikhdeeda dee Cismaaniyiintii bay ahayd. Dee waxa weeyaan wakti dadkuna yaraa, beerana aanay jirin, xooluna yaraamin baa ahaa.
Sax, arif marka sii socda qaybta kale tegayna. Qaybaha kale tegayna, saaxiibayaal. Sidaa uu inoo sheegay Xasan, halkan waxa weeyaan goobta koobaad. Goobta koobaad sidaad arkaysaan waxay leedahay qaybo xaggan biyuhu ka imanayaan. Qaybahan biyuhu ka imanayaan waxa uu sheegay in ay ciidan kusoo duntay. Taa laftigeeda ciidda kusoo dumitaankeedan ayaa wuxuu keenay inuu meeshii biyihii uu qariyo, biyihiina ay yaraadaan, saasoo kalena xoolihii iyo dadkii ay ku filan waayaan iyo beerihii. Marka insha Allahu tacaala qaybaha kalena waa tegaynaa ina marya aad baa
Insha Allah.